Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Torino ee waddanka Talyaaniga. Waddankan Talyaaniga waxaa soo gaadha tahriibayaal aad u tiro badan oo ka soo kicitima waddamada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waddamo tiro badan oo ka mid ah caalamka intiisa kale. Dhallinyaradaasi ayaa uga soo carara waddamadii ay u dhasheen xiisadaha colaadaha ee ka aloosan iyo sidii ay u heli lahaayeen hab dhaqaale ama waxbarasho ama nolol dhaanta si ay iyagu markaasi ku sugnaayeen. Safarkaa aadka u dheer xambaarsan caqabadooyin iyo mahlakooyin tiro badan una dhexeeya geeri iyo nolol, kana hor yimaadaan duruufo tiro badani, kadib waxay cagta ugu horraysa soo dhigaan waddankan Talyaaniga iyo jasiiradda Malta. Dhallinyaradan ayaa had iyo jeeraale waxa ay fishaan inay heli doonaan isbeddelka ugu horreeya, waaba hadday yimaadaan waddamada Midowga Yurube. Iska daa inay helaan nolosha ay ku hamiyi lahaayeen ee waxay iyaduna caqabad hor la gashaa nolosha asaasiga ah, sida meeshay seexan lahaayeen iyo waxa ay cuni lahaayeen. Barnaamijkan waxaanu ku guurgeli doonaa xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin tahriibayaasha Soomaalida, nolosha oo ay kala kulmaan iyadana caqabad labaad waddamada kuwaasi oon hore qorshahooda uguba jirin. Dhanka kale, in badan ayaa daawateen barnaamijyo laga diyaariyey tahriibta, se maxaa isbedelay? Waddamadii la soo mari jiray oo ay ka mid ahaayeen waddamada Liibiya ayaa xaaladoodii ammaanku ay faraha ka baxday. Maxay la kulmaan? Dhibaatooyinka soo gaadhay kuwii hore ka duwani waa noocma? Isbeddelkase ka dhacay waddamadan Talyaaniga, jasiiradda Malta, maxay yihiin? Qaxoontida xaaladiisu guud ahaan waddamada Yurub halkay ka maraysaa? Sidee looga baxaa waddankan Talyaaniga? Inta ay joogaan maxay ku sugan yihiin? Halkeebay ka seexdaan? Sidee u maareeyaan noloshooda? Dhammaanba su'aalaha iyo qaar kaloo tiro badan waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkan. Waxaanu tegi doonaa meelaha ay ku nool yihiin dhallinyaradani. Waxaanu la kulmi doonaa dhallinyaro fara badan oo muddo aad u tiro badan ama sannado badan baan idhaahday waddankan ku sugnaa. Siday tahay xaaladooda nolosha? Sidee waddankan se uga sii gudbaan? Intaa iyo su'aalaha kale ee dhallinyaradaasi aanu la kulanno aanu weydiin doonaaba waa kuwa aan ugu kuurgalayno xaaladda dhabta ah iyo dhibaatada haysata tahriibayaasha Soomaalida. Mustafa Amiir waa qaybta kamarada, anoo Bishaaro Baanday ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyey. Telefishinka qaranka ayaanad kala soconaysaan qaybta labaad.